Somaliland joogaba ma ihi, shilinna kuma qabo, laakiin ninka Finland baanu, reer Finland baanu isku nahay, madaxweynaha qaranka. Waanan garoonkiisaan ku raacay markaan ilaa Ruushka markuu safiirka ka ahaa ka hor oo ilaa ganacsiyada iyo meelo badan xilal ka soo qabtay Soomaaliya. 12kii sane uu halkaa dagaalamayey uu ahaa, muxuu ahaa, baarlamanka isagoo jooga, haddana hortiisa wax walba la marsanayay, uu aad u soo dagaalamay. Nin uga aqoon badan dalkani ma jiro. Markaa anigu lacagna ima soo diro, dee nin subeera walaabanahayba, anigu Garxajisna ma ihi, haddaabad xataa Garxajis ugu khaldi lahayd. Muusena dalka uga isagaan uga cararay anigu markii Muuse waqtigiisiina la taliyaha wasaaradda gaadiidka ee Somaliland baan ahaa, maadaama shaqadaydu ay ahayd gaadiidkiyo waxan iyo dedemiskiyo oo iyo la taliyaha taraafikada, la taliyaha iyo macalinka iskuullada Somaliland, dadka baabuurta bara. $2,000 baa ayuu qaadan jiray ninkay la mid yahay. Haddana waxaan idhi, maadaama anigu aan UK deganahay, waxba ma rabaan ku yidhi, anigu labadaa kunna iska haysta, samafalaanahay, lacag kama doonayo. Saasaan dadka wax ku bari jiro, barnaamijka Zoomka ii soo geli jireen. Anoo xil haya ayuu reer Sool dabgeliyey.
Maanta May maantaan ka hadlaynaa maanta, maadaamaad qaranka
Idhagayso dee, idhagayso dee, waxbaad isku beegtay.
Maadaamaad qaranka in badan lacnadaysay, hadda waa adigana ammaanaye.
Dee waar Dee aan kuu jawaabo, haye.
Maxaa ku jeclaysiiyey?
Gal muudka. Dee gal, haye, gal muudka aan kuu jawaabay.
May Su-aasha ka wareegan Sool hayla aadin.
Haye, gal dee muudka, waan kuu soo wadaay. Anigu marka uu Muuse haystayna waxaan kuri wasiir baaba naawulayo, la taliyaha wasaaradda gaadiidkaan ahaa, wasiirkan ku xigay. Haddii markii uu Sool dabka geliyey uu inagu yidhi Garaajaaca baa halkaa yimi, halkaa uu Jabuuti ka soo qaatay wax la yidhahdo, muxuu ahaa, argagixiso, aan fahmay anigu inuu labadan sano kordhisanayo markii Waddan iyo Cudu diideen ee uu ninkaasi dee askarina yahay oo dalka dab gelinayo. Markaa markii aan ku yidhi adeer ka daayo, nin caana aan ahaa, ka daa. Markuu xukumay 7 sannadood inta hooyaday loo yeedhay iyo dadkii faamiliga eegi, dee anigu Muusaan uga cararay dalka Soomaaliya, si kale kumaan tegin. Nimankaa reer Soolna waan la saftay oo haa, waan arkayay dulmi. Maantana waa ta Hargeysa laga caddaynaya gudaheedii dee in genocide uu sameeyey. Marka iminkana kuwan jooga waxba kuma qabo, xisbigii Wadani baan ahay, waa madaxweynahaygii qaranka, laakiin daacadnimo iyo ninkani inuu ka furfuran yahay iyo inuu dowladda qurahayd ee Somaliland wax qabatee dhaqaajisaba yahay ayaan marag iyo markhaati u furayaa. Dee madaxweynaha maaha inaan Garxajis ahaan u rakaado oon idhaahdo Muusa daaqadda laga saaray, maaha inaan ooyo. Ninkani waa nin wax qaban kara, ictiraaf buu keenay, adduunyadii oo dhan buu idin baray, mashaariic badan buu fuliyey. Maanta waad arkaysaa halka xaal marayo, askarteennii boqolaal arrimood buu qabtay, waana 2 year muu gaadhin dee. Marka wax lagu Ilaahay lagu xandiyo weeye. Musuq maasuqana gacan biruu ku qabanayaa. Haddaba niman magac loo wasiiraa iyo niman kale waa lagu daba jiraa saa lay sheegay. Marka inaad maha anigu inaan cid u niikinayo, laakiin waxaan aaminsanayay ninkani inuu yahay awliya Ilaahay u soo diray dalka.
Ha, su-aal baan ku weydiinayaa.
Su'aal baan Weydiinayaa shala maro wesi.
Sultan, taa igu qaado hadda ko ha inaad Weydiiyo.
Ismaaciil. Ismaaciil, yani shala maro aan weydiiyana, adiguna mana waad igu xigeyso.
Haye walaal, haye. Wad.
Waxaan ku yidhi imika inanku wuxuu inoo sheegay inay odaygii hore Muuse Biixi isku reer ahaayeen. Okay, dhib ma laha. Hadda waxaa taageeraysaa xukuumaddan cusub, waa caadi, qofku afkaartiisa uu ku taageeri karaa, dee waa Somaliland, qofna lagama laha. Laakiin haddaad Muuse isqabateen sidaad hadalka u dhigtay, Somaliland baad markaa u nacday oo aad halkaa iyo koonfur oo xaddiga Muuse idi dhex maray adiga iyo isaga oo sidaaba u dhigay, idinkoo laba neel madeer ahaa, ayaa ku geeyey inaad Somaliland oo dhanba xoorto. Haddana Cabdiraxmaan baa markaa kugu soo celiyo. Cabdiraxmaan waxaad naga dhaadhicinaysaa Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan oo nacamtii waxba dowladdan kuma qabo. Ilaan qofku aragtida mucaarad baad fuuli karaysa oo Cabdiraxmaan Waddani baad geli karaysay markaa oo waxaad geli karaysay cidoo hadhay.
Wuu kuu sheegayba, wuxuu ku yidhi fara aan dufalayn waxba ma duugaan buu ku yidhi, maad maqlayn?
Maya, maya, dee hayso camirine, su-aasha ma dhammaysatay?
Okay,
Aan kuu jawaabay, anaa jooga dee, anaa noole.
Way daba martay daamada, waa mahadsan.
Aa waaye.
Ninkaasaa dhameeyey.
Aan kaaga jawaabo.
Waad ka jawaabtaa ku noqonaya horeyna wada.
Mar horena waan kuugu celiyey, mar horena waan kuugu celiyey. Anigu baan ku yidhi, anigu qarankaan u shaqaynayey oon weliba free ugu shaqaynayey. Keyrkay $2,000 buu qaadanayay. Anigu waxaan idhi samafalaanahay, lacag ma doonayo. Sidaa markay tahay, jaayisooyin iyo Nobel Prize-yaa lai soo diri jiray halkan, ama taraafiga ha noqoto ama iskuullada ha noqoto ama wasaaradda gaadiidka. Imikadana waanu shaqeeyey wasaaradda gaadiidka, xataa xilkii laygama qaadin.
Laakiin dedebiska kama shaqeeyo, talooyin baan bixin jiray maadaama aan Sweden labadaba ku bartay. Markaan kuu soo koobo
Maadaama mushaar intee leeg baa kuu soo dhacaa maadaama wasaaradda u shaqayso hadda imisa kuu soo dhacaa?
Maya, mushaharkiisa mushaharkiisa Maya, u kaadi horta mushaharkiisa iska
Walaal dee walaal si rag waaweyn ma wada hadallaa, aan kuu jawaabo.
War ninkani waa samafale, dhegeysta, magaciisu waa samafale.
daa waxaas hore. Dee uda
Maydaan arkay.
Dee maya, qaar baan iba garanayn hadday magacayga hadday magacay ay garan lahay Somaliland in adeer
haa, udaa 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 samafale. Maya, waa samafalo ku soco, samafalo ku soco.
Qarankan sida degdega lagu jeclaaday baan la yaabanay.
Dee inaadeer udaa bal horta inaadeer bal
Shaluu marayna leeyahay waxba ma hayaan.
Waar shaluu maray.
iidaa horta, inaadeer iidaa bal horta daada
Horta shaluu Horta shaluu maray.
Bal waaye noo dhiib, annaga nagu soo wareejitay waan fadhinaa.
Inaadeer horta dee u kaadi dooda bal u kaadi.
Ukaadi ukaadi waad haboodin walaal, ha xanaaqin. Shaluu maray. Horta waxaan xasuustaa waqtigii anigu aan Soomaali weynta duulinayey, qolkiisa ha noqoto ama qolkayga ha noqotee, meyg buu ila qaadan jiray isagoo Somalilander oo dhulkuu iga taagi jiray. Waan xasuustaa ad waan xasuustaa in badan baanu isku soo gallay kiis iyo kaygaba. Waa nin muwaadila dee anigu, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xilligii xilligaana markii Muuse uu i xukumay, anigu reer Laascanood waan la saftay. Haa, garaadada waa laga gardarayay baan idhi. 2 bilood markay ka soo wareegtayna Cabdixaafid nin la yidhahdo la dhandegan oo idaacad weyn leh ayaa i waraystay, aniga nin Jaamac Siyaada, waxaanan caddeeyey inuu genocide ka dhacay iyo xasuuq Laascanood. Markii dambena dee waan igii tegeyba Laascanood iyadoo xabadda laysor fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, aniga 7 sannadood buu i xukumay ninkan dee waa nimaan.
Wareedha dee Maanta oo dhan meeshaanu saarayne maxaa jira?
Inaad ikaade inaad dee muurka gala muurka gala muurka gala muurka
Dooda wareejiyo dad kalena siiya deena.
Dee maya, ninkani
Dee
muurka muurka.
wuxuu sheegaya anagu fahmi mayne, maxaanu meesha ka qabanaynaa?
waaye waxa waqti ku xidhinaya ilaa iska wadaa.
Su'aal baa ii hadhay, su'aal baa ii hadhay, muurka gala horta.
Laba saacadood baanu saaranaye.
Inaadeerow kelmaddaasaan weydiinaya muurka gala waaye.
Dee dee waa xukuumadda, dhegeysta, waa xukuumaddii.
Inaadeer horta dhegeysta, ha anaa su'aal weydiinaya, su'aal
Dhegeysta.
Ma xukuumad anagu badhaasuqa ma dhegaysanee.
baan ku weydiinaya. Haye, inaadeer su'aal, anaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo dhawow. Bal waaye, haye, soo dhawow.
Haddaad imaqlayso. Ha, fikirkii ahaa aniga halkaad iigu timi dhowr goor adigoo leh qolada Dhulbahante gobolka Sanaag ee Ceergaabo uga guura, uga taga, hooyadiin ma lahaaye, uga guura, adigoo leh baan ad halka iigu timi. Marka fikirkii weli ma aaminsan tahay in looga guuro?
Walaal, horta marka waxaa la yidhi nin xiniyaha la qabtay ama xaarama dhuus. Xilligaa ay xaaladdu adkayd dhowr jeer waan idhi caynkaa, weliba dee caynkaa saa toos maan odhan, laakiin iyadoo ku dhow baan idhi.
Anaad igu tidhi maya, Anaad igu halkaad tidhi, halkaad igaga tidhi uga guura Ceergaabo iyo haye.
Waxaan caddeeyey. Way maya, waxaan caddeeyey in Meesha cidta wadalihi ay tahay Habaryoonis iyo Durxmiin oo xaggana iyo Gahayle iyo nimankaa Harti, Gahayle iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka anigu cadaadiska waxaan ku saarayay dadkayga, war waa laydinla leeyahay caasimadda waxa weeye waa ogolaada haddaad doonaysaan, ilaa nimankani dagaal bay ka xigaani.
Maya, eeg eeg.
Eg, anigu saasaan lahaa, laakiin Isaaq male maan lahayn de, waayo Xiis iyo Maydh baa Awoobay ku dhashay.
Maya, hadal cad. Maya, hadal cad. Maya. Maya. Maya, eeg dhege, maya, inaadeer waxaad tidhi hadal cad oo anadiga halka iigu tidhi Ceergaabo hooyadiin ma laha, Isaaqow uga guura, Dhulbahanta iyoba Warsangeli baa leh. Weliba halkanaad noogu timi oo saa iga tidhi. Marka fikirkii ma aaminsan tahay baan ku idhi in looga guuro oo aad shalay lahayd in looga guuro, ma aaminsan tahay weli adigu?
Horta fekerka way fekerka Maya, horta fekerka iyo feker la'aan maanta waxaa caddaatay Ceerigaaba inay tahay meel la wada leeyahay oo Hartina uu nala leeyahay, Isaaqna leeyahay.
Mise haa, in looga guuro.
Hawa ninna kaba madaxweynaha qaranka sugdee, madaxweynaha qarankaan kuu sheegayaa markuu tegey shirkii.
Taa maya, taa iska dhaaf. Maya. Maya, madaxweynaha qaranka adigu iska dhaaf madaxweynaha qaranka. Su'aal adiga kugu saabsan baan ku weydiiyey madaxweynaha qaranka. Anigu tii horena waa mucaaradsanaa, tan lafteedana waa mucaaradsanahay. Haddana qadiyadayda kama kaftamo oo anigu waxa weeye qadiyadayda kama kaftamo. Shalay adigoo halkan le uga guura dhulkaa Burciya Hargeysa isugu uruura baad halka iigu timi. Maxaa dhacay baan ku idhi, anagu dhulkaa waa wada degnaa, waan wada deganaan jirnay. Waxaad tidhi hooyadiin ma lahaa dhulkane, waxaa le nimankaasaa leh, uga guura. Shalay waxaad taagnayd qadiyaddaasaa taagnayd. Maanta adigoo leh waxa weeyaan dowladdu iyo dhulku meel wanaagsan bay marayaan. Qadiyadda 180-ka digri aad wareegtay, yaa ku wareejiyey?
Ha, waaye aan kaaga jawaabo. Horta waxaa laga yaabaa hadalkaygaas aanu yidhi inaad si kale, anigu nin weyn baan ahay oo carruurtayda carruur dhalay oo ma khaldamo. Mid waan idhi oo dafiri maayo, laakiin meelahan qaar sidaad u dhigayso maan odhan. Anigu markaan leeyahay waan uga guura dee Ceerigaabo iyagaa le, dee Laascaanood meeshu maaha. Awowgay baa Sheekh Isxaaq baa ku dhashay Xiis iyo Maydh. Aniga dee sube awal baa ku aasan meesha. Isaaq inuu la leeyahay oo la wada le sugdi aan kaa aan kuu dhameeyo.
Marka marka awal ma xusu Marka awal ma xusuusnayn miyaa?
Yaan kuu dhamay.
Marka awal maad xusuusnayn miyaa?
Maya. No, no. No, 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 maya, sanaad u dhigtay hadalka.
Wuu caraysnaa. Wuu caraysnaa, wuu caraysnaa ninku markaas dee maxaad ku celinaysaa?
Maya, cadho maaha xataa, cadho maaha xataa, sugahay qasina.
Sug, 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 sug.
Aan jawaabo dee, hadalka ii daaya dee, ha soo gelinay. Eeg, anigu tabigaan idhi wuxuu ahaa, waxbaad isku khaldaysaa. Waxaan idhi maadaama magaalada la wada leeyahay, macquul noqon mayso, u fiirsada hadalkayga, macquul noqon mayso inaad tidhaahdaan daantoodii waxaanu ka taagaynaa calankii Somaliland. Weliba berigaa mucaarad Soomaali weyn baan ahaa. Inaad tidhaahdaan daantoodii waxaanu ka taagaynaa calankii Somaliland, dib baan idiin gumaysanaynaa, dadkan qori iyo xabad baa idin dhex maree, ogolaada magaaladiina.
Daantee markaa daanba mayagaa le dee daanba mayagaa le.
Sug, sug, sug. U kaadi,
Waar bal naga galmuude,
War waxaad
muudka gal, muudka
naga galmuud.
tidhaahdaa, war waxaad tidhaahdaa shaydaankii baan iska naaray dheh.
u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Waar inaad ermuud naga gala dee, waxaan wada ooyaa maxay ahay ninkii qolka laa nala hadlaya. Eeg, anu waxaan idhi anu waxaan idhi maadaama magaaladii la wada leeyahay, hadalkayga anugu sumad baan ku dhigtay, maadaama la wada leeyahay dhinacooda calanka Khaatumo, markaa Khaatumay ahaayeen, calankooda Khaatumay aaminsan yihiin, dhankooda haga taagtaan, idinkuna calanka Somaliland aaminsantihiin dhinacan ka taaga.
U daaya de, u daaya. Ha. Ha. Ha.
Haddaad leedihin calanka Somaliland baanu xagga kale ka taagaynaa, dee Laascaanood baad ku xasuuq ula tagteen dadkan, inkastoo iska kiin celiyeen. Markaa mar dambe dee ma yeelayaan Dhulbahanta inaad mar dambe Isaaq gumaysto oo Isaaq inuu xukumo. Markaa taa yeela, waan ku kala furfurayay, laakiin ka guura oo Isaaqow Burcays kuu shubta, xaaraan maan odhan anigu
Okay.
War
kelmadda.
Okay.
weydii daantee daantee bay degaan ku dhem.
Okay, sug, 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 bal ikaadi, ikaadi, ikaadi inaade. Ma aaminsan tahay maanta daantoodii inay calanka ka taagtaan? Taa lafteeda aadba taadaba kuu raaco, ha iskaba dhaaf wixii hore kuma wadado. Ma aaminsan tahay maanta in dhinacooda ay calankooda ka taagtaan iyaga laftooda?
Waaye, waxban dee imika dhiikarku waqtuu ka sii dhacay baan soo wadaaba. Horta anigu iminkaan kula hadlayo, adigu waxbaad ka hadlaysaaba Ceergaabe. Waxaan aaminsanahay sharciga international lowgu, dunidu xuduuddeennu inuu yahay Yoocadoon soo arkayo Garoowe ku taala. Laakiin markii ay Dhulbahanta iyo Warsangeli ayna ogolaayeen, xadkeenu Kabadha iyo Yoocada iyo aaggaasuha. Iminkoo xabad ay dhacday, xasuuq dhacay, janasay dhacay, xadkeennu madaxweynaha qaranku hadduu iminka socdo Burco dhaafa, halkuuisa soo taagayaa og. Jananka ciidanka booliska ama jananka ciidanka militarigu halkuu istaagayaa og. Laascaanood miyuu tegi karaa? Maya. Haddaba wiil yaroo dhumaataahoo indho cadcas baa halkan soo taagane. Xadkeennu xataa waxaan aaminsanaya anigu inuu ogyahay. Soo dowladda qaranka ma difaacayo, haddana markaan been iska ilaaliyo waxaan aaminsanaya inuu halkaa yahay oo aanu Yoocadii iyo Ingiriis baana siiyey iyo faataabakdaasi aanay jirin.
Og iska dhaaf og maya og iyo dhinacan iska dhaaf.
Ceerigaabana waxay la mid tahay, eeg, Ceerigaabana waxay la mid tahay haddii nimankaa heshiis baa socda oo dowladdu waataa heshiis bay waddaa, lama qasbayo dadkan.
Maya, og iyo dhinacan iska dhaaf. Og.
Shalayna iyagaana soo raacay oo beele heshiiye baynu hayn. Waxaan ahayn Harti, Isaaq iyo Gadabiirsi, saddexda dhardhaar ee ugu weyni. Hartigii waynu goynay, waad ogeyd Cali Khaliifka dheedintuu dawarsanayu dastuurka furi lahaa, waynu maqli weynay, xabad baynu dabada u qabannay, xasuuq baynu u geysanay. Horta aynu raalli gelinno oo aan idhaahno walaal, walaalnimadii noo soo celiya, waa raganimo, walaalnimadii iyo jaarnimadii.
Maya. Maya, su-aasha
Laakiin ilaa hadda xaq uguma lihi inaan idhaahno Somaliland ka mid noqda.
maya. Maya, su-aasha ma aaminsan tahay oo fekerkii ma aaminsan tahay in dhinacoodii magaalada loo banneeyo ay calankoodii ka taagtaan? Ma aaminsan tahay fekerka keliyan ku weydiinay? Anu oogna hayla qaban, Yoocana hayla qaban. Ceergaabo fekerka aad aaminsanay, ma aaminsan tahay maanta in dhinacoodii loo banneeyo oo dowladda ma ugu ololeynaysaa? Ma leedahay dhinacooda calankooda ha ka taagteen maadaama iyagu leeyihiin? Ma taagan tahay fekerka maanta?
Waxaan taageerayaa mar walba. Anigu sidaan dulmi in lay dulmo aanan u jeclayn, inaan la dulmin qoomiyadda Hartiga ah ee anigu aan Laascanood ugu tegey ee isoo dhoweeyey dagaalkiioo socda. Waa dad sharaf leh, waa dad goba. Anigu kuma soo gelin karo Ceerigaabo Dhulbahantow soo noqda inagoon heshiin oo xasuuqii iyo janaseydhkii dhacay iyo aynaan wax isku raacin, iska soo noqda ma yeelayaa nimankan. Iminkana Waqooyi Bari kuma soo socoto, ogowtaa. Ma anigu xal baa la wadaa, xukuumaddu xalkay ka shaqaynaysaa. Hadda maxaabiistii baa jirto la isweydaarsanayaa.
Maya. Maya, haddii aynan haddii hadday maya haddii Maya.
Xal baa la wadaa. Xalkar dadkaasina ku iman maayaan, ku iman maayaan. Aan ku gumaysto ee calankayga qaado ee waxay ku imanaysaa wax la iska raalilaya.
Maya, imaatan iyo maya. Maya, imaatan Maya, imaatan iyo imaatin laan iska dhaaf.
Shalom marow, ninka xaggaa ku riixaysaa dee.
Adigu sug. Abti ikaad, abti ikaad, please. Adigu ma u ogoshahay oo dowladda dabcan ma ku ololeynaysaa in ay iyagu dhinacoodiiba dabcan ay ka taagtaan, haddii xitaa waxa weeye inay meeshooda degaan oo dhinacoodii iyagu ka taagtaan?
Aad maadaamaad fekerka aad aaminsan tahay inaan cidiba isgumaysan, inuu iyagu waxoodii la yimaadaanoo magaalada dhinacoodii ay degaano, cashuurtooda ka urursadaanoo ay dhinacoodii degaan, maadaama dowladdiina taageerayso, arrimaha ma kala hadashay oo inay dhinacoodii degaan oo calankooda ka taagtaan oo halkaa aynu walaalo ku nahay?
Horta Horta marka koowaad waxaad tidhaahdaa bal mid isla afkarano.
Fikirkaa dowladda.
Anigu waxaan ninka qura ee reer Sheekh Isxaaq ee ogol inay yihiin waqooyi bari ee aanay Somaliland kama tirsanayn. Anaa dhex tegey, xabaalwadaradadii soo arkay, anaa markhaatiga noola ee u furaya in laga gardarnaa. Hargeysana waata laga caddeeyey inuu inaadeerkay xasuuqaa yahay Muuse Bixi. Horena anigu waan u sheego kiiska maalintii yoobla qiyaamaha lay weydiinaya. Midda labaad, ninka sugdee waqooyi bari weeye dadkani horta iminka just now, xataa ama ina bahasha inoo timaado ama cid kale ha timaadee, weli heshiisina dhex maray ma jiro.
Marka
Waayo waxaynaan ka heshiinba dhibtii iyo xasuuqii aynu u geysanay haddaynu beesha dhexennahay, mabaynu ka raali gelinba. Marka anigu waxaan aaminsanahay ama ha noqoto halkaa ay degan yihiin ama meelay xaq u leeyihiin oo Ilaahay siiye oo Ceerigaabo kale barkeedaba ha noqotee, adeer, meel kastay leeyihiin ilaa intaynu ka heshiinayno Somaliland inay ku soo noqonayaan, ay nala qaadanayaan iyagu joyskooda, in wixii ay aaminsan yihiin ay qaataan baan aaminsan anigu. In Allaha yuxibu alxaq.
Oo
Wax nin rag ku hadlaabaa waa hadal dhadignima weyn, waa hadal dhadignima.
Sug, sug, kelmadaasaan weydiinaya.
Dhadig maahe. Inangumeed waxa ah ninka doonaya Dhulbahante qarnigan inuu gumaysto ee jaahilka ah ee wax laga dhigay ee wax laga dhigay ee la sharfay ee dowladdan aad ku faanayso raggii kuu sameeyey waa Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Maadaama dowladda aad taageersan tahay oo adigu dowladdii aad taageersan tahay, waad jeceshahay adigu fekerka in arrinta ay iyagu dhinacooda degaan, haddii aynuba isdilay oo xasuuq dhacay, inay iyagu intay leeyihiin ay calankooda ka taagtaan. Arrintaa ma ku ololeysaa oo madalaha dowladdaad ugaga ololeynayso ma ugaga ololeysaa? Ma tidhaahdaa warintooda ha degeen, magaaladay degaan, barhkeeda ha qaateen? Arrintaa ma ugu ololeysaa?
Horta walaal waddanka horta
Haddii aad cadaalad sug, sug, haddii aad cadaalad falaysid oo maanta xukuumaddiina aad leedahay si wanaagsan bay u shaqaynay oo aad ka agdhowdahay, ay codkaaga dhegaysanayaan, arrintaa ma ugu ololeysaa si aan cadaalad darra u dhicin, maadaamaad cadaalad adigu ka shaqaynaysidba?
Horta waad mahadsantahay. Anigu dowladda xilna kama hayo, maamulna kama hayo. Dee ninkaa UK degan baanahay, waanan tegayaa bisha 10aad baan tegayaa iminka ee soo socota. Codkayga waa la dhegeystaa haa. Madaxweynaha qarankana waa dee ninkii aan siyaasadaba marka arkay inuu nin qalbi xaaran oo sharaf badan yahay aan dee taageeran dhowr iyo tobankaa sano iminka anigu aan taageersanaa. Madaxdaydii wadanina dee wadankii way wada haystaanba maanta oo maanta dee wax shuruudoo iga qabanaysa waddankaygii ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa arrinkan aad leedahay ma aaminsan tahay? Horta dowladda ma xukumo, laakiin dee siduu madaxweynaha qaranku wax u wado iyo dowladdu wado aad baan ula dhacay. Asxaab iminka maxaabiistii baa durtabar bilaabantay in laysu sii daayo. Wada hadal badan oo aanan anigu ogaan karin xataa ayuu madaxweynuhu wadaa. Weliba mid baan kuu sheegayaa ee dadkiina baraha bulshada iska joogay saaqee xag jirkeeda cunsuriyiinta ah waxbaa idinka dhaadhacsan, laakiin madaxweynuhu markii uu Ceerigaabo la iskugu tegey, Warsangeliya qura markuu la kulmay, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed oo walaalayaal noo soo noqda oo noo kaalaya oo nabadda qaata, walaalayaal na maqla, ayaa wuu baryootamayay. Sida madaxweynuhu baryootamaya horta anna waanu baryootamayaa in walaalayaal walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya wey taydu nagu soo noqda. Anigu ma hadal hayo, anigu qooyi bari bay noqdeen, waan ogahay, anaa tegey oo booqday. Choicekana iyagaa leh, qasabna kagama dhigi karo oo intaan idhaahdo calankay aaminsan yihiin daadiya nagu soo biira. Laakiin anigu Dhulbahante waxaan uga baahanayno hal wado sugdee inaad faham.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, maadaamaad adigu hadda waqooyi bari u aqoonsan tahay, waaba taagan tahay waqooyi bari waan u aqoonsanahay, maxaa diidaya iyagoo waqooyigo barigooda ah maxaabiista waa laysu sii dayn karaa? Oo maxaabiistu waa maxaabiist xidhan, kuwa xagga ku xidhan iyo kuwa xaggaa ku xidhanba waa caadi, iyadoo halkaa la kala joogaa laysu sii dayn karaa. Adigu maadaama ti waana lay dhegaystaa, dowladdana waan ku xidhanahay, runtii waan ku xidhanahay, waqooyi barina aad aaminsan tahay, adiga in dhulkooda ayba halkaaba joogaan oo inta ay leeyihiin ay iyagu maamushaan, Adigu fekerkaas eed aaminsan tahay ood cadaaladda kaga shaqaynayso ee runtii ma ku ololeysaa oo ma tidhahdaa war waxooda u daaya, maadaama ood leedahay xasuuq baa dhacay, innagana waa layna xasuuqay, iyana waa la xasuuqay, si aynu u kala raysannaba, ma ku ololeysaa arrimaha madaxa xukuumadda iyo meelaha tiri way iga dhegeystaan, codkayga way dhegeystaan, ma u sheegtay oo ma tidhi halkooda ha iska joogin, inta ay leeyihiinna ha qaateen, inta aynu leenahayna inagu aan qaadanno, maadaamaad cadaalad ka shaqaynayso, samafale aad tahay oo tidhi samafalaanahay oo waqooyi barina aad u aqoonsan tahay, ee arrimaha madalaha aad ka hadlaysid ee dadka ma kaga wacyigelisaa oo xitaa dowladda iyo dadka ku dhegaysanaya ma u sheegtaa